بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الهادي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakada badnayd, waa bishii khayrka iyo wanaagga. Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaynu jeclaanaa inaynu ka tacriifino xuquuq almustafaa, bal waxyaabaha nabigeenu xuquuqaha uu lahaa ama sifaadkii uu lahaa inaynu waxoogaa ummadda uga baahino, nebigooda ay gartaan oo wuxuu kaga tilmaaman yahay ambiyada kale ayaynu waxoogaa muxuu ahaa isku daynay. Marka waxaynu ka hadlaynaa nabigeenna waqaaruhu wa muru'atuhu, sharaftii iyo waqaarkii uu lahaa ama deganaanshihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka hadlaynaa. Muru'ada xabiibkeenna uu lahaa sala allahu calayhi wasalam wa xusna hadyihi iyo hanuunkiisii qiimaha badnaa ayaynu ka hadlaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu ahaa rasuul aad akhlaaqdiisa iyo socodkiisa iyo xarakaadkiisuba ay u qiyaasan yihiin. Haddii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, rawaa Abu Saciid Alkhudriyi, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam idaa jalasa fi lmajlisi ixtabaa biyadayhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii rasuulku uu fadhiisanaayo fadhi, waxa uu soo laabi jiray, murabac buu u fadhiisan jiray. Macnaha wakadalika kaana akharu juluusihi muxtabiyan, fadhigiisuna wuxuu u badnaa fadhigaa muxuu ahaa cagalaabashada iyo gacmihiisa iyo qaabkaasay u urursanaayeen. Marka muu ahayn mid maaratay fadhigiisana la karho muu ahayn, socodkiisana la karha muu ahayn sala allahu calayhi wasalam. Wa can Jaabir bna Samura annahu tarabaca, fadhiga wuu murabac buu ahaa. Warubamaa jalasa qarfasaa wahuwa fii xadiidi qayla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiisan jiray isaga oo macnaha aada moodo inuu ka waramaayo ee ama ka sheekaynayo gabadhii la odhan jiray Binta Makhramata Alcadawiya. Gabadhaasi ayuu ka sheegay, aada moodo inuu ka sheekaynayo. Wa kaana kathiiru sukuut, nabigu wuxuu ahaa nin aamus badan sala allahu calayhi wasalam, aad buu u aamus badnaa. Laa yatakalamu fii kayri xaajatin, manuu hadli jirin xabiibku muraad la-aan. Yucradu can man takallama bikayri jamiilin. Muxuu ahaa nabigu markuu hadlayo sala allahu calayhi wasalama, hadalkiisu waxa uu ahaa mid kooban. Yucridu can man takallama, qofka uu la hadlaayo wuu usoo babixi, hadduu xataa usoo baxaba cid la hadlaysa oo bikayri jamiilin, si aan qurxoonayn ula hadashaa. Ragga barhkiibaa "Yaa Muxamedow" odhan jiray, "War Maxamed" ayay odhan jireen. Deedna wa kaana daxikan tabasuman, nabigeennu wuu qosolkiisuna wuxuu ahaa muusood. Yacni low hadduu xataa low tacajaba calaa man takallamahu biljafaa'i waalghaliid, qofka kula hadlaya markuu arko si wuxuu la hadli jiray wuu ku muusoon jiray oo hadalkiisa aaduna muu yaabi jiray qofka ee iska daaya buu odhan jiray. Wa kalaamuhu faslan, nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam rasuul aad u hadal cad buu ahaa, mufasal hadalkiisu ahaa, laa fusuula walaa taqsiira, laa fuduula walaa taqsiir. Manuu ahayn mid gabood falo hadalka ku gabood fala, manuu ahayn mid fuduululkalaam hadalkiisu uu dheeraad yahay ama dhacdhaca dad hadalku qabto inuu iska hadlo uun. Nebigu ma ahayn akhlaaqdiisu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana daxiku asxaabihi cinda tabasum, saxaabadu markay la joogaan nabiga calayhi salaatu wasalaam way muusoon jireena, may ahayn kuwa iska laaqiya may ahayn oo ama qosolkoodu qahqara uu yahay ama sheeko badan oo hadalkoodu muxuuha dhaadheer yahay mu ahayn. Tawqiiran lahu, iyagoo weyninaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wa iqtidaa'an bihi fii akhlaaqihi, iyaga oo ku dayanaya akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Majlisuhu majlisu xilmin, majliskiisu wuxuu ahaa majliska dulqaadka, wa xayaa'in iyo ka xishoodka, wa khayrin iyo ka khayrka, wa amaana iyo majlis lamaana, majlis ammaano ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa turfacu fiihi alaswaat, hadalka nabiga kor looguma qaadi jirin marka lala joogo, tawqiiran lahu waqtidaa'an bihi, sidaasay ahaayeen. Fiihi alxurumu, xurmo ayaa ku jirtay. Walaa tu'adibanna walaa tu'ban walaa tu'ban. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaha waxyaabaha ay saxaabadu markay meesha fadhido hadalkiisu muu ahayn laa yadkuru bisuu'in intaha, macnaha saasuu ahaa. Walaa tuban muu ahayn mid hadalka macnaha wax ku dhiba. Fiihi alxurmu, bal ee hadalkiisa waxaa ku jirtay xurmo iyo wax sheegid. Idaa takallama, markuu hadlayo, adraqa julasaa'uhu, adraqa Way maqli jireen julasaa'uhu kaannamaa calaa ru'uusihim atayr, waxaad madaxay laalaadin jireen markuu nabigu hadlayo, waa la wada foorarsan jiray. Haabaahu sala allahu calayhi wasalam, waa laga haybaysan jiray xabiibka. Wa kaana wuxuu ahaa maaragtay rasuulan shujaacan rujuulan, nin raganimadu ay ka soo ifbaxday, rasuulnimadiisuna ay muuqato, karaamada iyo qiimaha uu leeyahayna aad arkayso, ninkii indhihiisu dee muuqdaan ama caqligii soo jeedaa garanaya. Kaannamaa calaa ru'uusihim atiyar, markaasay foorarsan jireen. Lianna alxabiiba sifatuhu sala allahu calayhi wa sifatu xulwa, waxay ahayd sifa la yaab badan. Wakadalika cinda almashaa'ikh, kaana wuxuu ahaa nabigu waaxid min almurabbiina asaxaaba, saxaabada sida u rabaynaya eeg, bilaswaat, muxuu ahaa, biljuluus, muxuu ahaa, kaanamaa yastamicuuna kalaamahu, say u dhegaysanayaan yani. Wakadalika samcu biistimaacihi maqaalatihi, markay dhegaysanayaan waxa way samayn jireen maaragtay nabi ru'uusuhum nakasuu calaa ru'uusihim katiyar, sida shimbiruhu ay u foor sida yihiin madaxooda oo kale ayay intay wada hagoogtaan bay saa u foorarsan jireen. Nabiga waa laga haybaysan jiray. Wa kaanat almashaa'ikhu cindana, mashaa'ikhdu innagana saasoo kale ahayd, mashaa'ikhda laga haybaysan jiray, culimmada waaweyn ee saalixiinta ah, ee ahlulcilmiga ah, ee ahlulcaqiidaha ah, ee ahludikriga ah markaad la joogto, wuxuu ahaa qofku kaana muta'adiban. Ardaygu wuxuu ahaa ama ninka xerowga wax ka baranaya muta'adib, nin xishood badan buu ahaa oo aan sheekha agtiisa ka dhadhawaaqin, oo hadalkiisu uu kooban yahay. Kitaabka markuu ku jira ama sheekhu soo fadhiisto, kullu talaamiid yatahaabaahum, way ka haybaysan jireen nabiga sheekha. Wa kaana murabbiyan, sheekhu wuxuu ahaa mid wax rabeeya oo tarbiyat almustafaa oo kale xerta u soo gudbiya. Ilaa waxa weeyaan baasha waa la soo kala dhaxlay. Akaana laka shaykhun am kaana laka am anta hayru shaykhin? Ma waxaa tahay nin sheekh leh mise mid bilaa sheekhaa tahay? Ma mid culimmada ku xidhan baa tahay mise mid culimmada muxuu ahaa aan ku xidhnayn baa tahay? Marka alculamaau alkibaar, culamaa ahlu taqwa, culamaau tarbiya, culamaa maxay rabayn jireen haddaba? Culimmadu tarbiyaday samayn jireen maxay ahayd? Tarbiyatu ilmaha waxay samayn jireen tarbiyat aruux, waxay ku samayn jireen tarbiyat aljismi, waxay ku samayn jireen tarbiyat alcibaada, waxay ku samayn jireen tarbiyat alakhlaaq. Culimada waxaasaa laga dhexli jiray ahlulxilmiga, tarbiyat alxilmi, aadaabta iyo akhlaaqda, dadka aan aqoonta lahayn siday ula dhaqmayaan, kuwa cilmiga leh siday wax u weydiinayaan, siday uga dambaynayaan ninka maarata caalimka ah, siday culimada marka la joogaan akhlaaqdoodu ay tahay. Yacni kaanat cajaa'ib. Waxaan aad u xasuustaa yowm min alayaam ayaa culimo sheekh weyne uu wado oo ahlucilmiya ayaa noo timid. Aad bay culimadaasi cajaa'ib u lahayd. Markaasaa culimadii oo socota ayay reerka usoo hoydeenoo waxaa la socda sheekhii oo dabeedna culimadii xertiibaa way fadhiisteen. Inan baa lagu hafidiyey. Bal hadda u fiirso akhlaaqda culimadii mashaayikh ahlucilmiga ah ee tarbiyadooda iyo aadaabtoodu siday ahayd. Inankii cagaha fidiyey, sheekhii kelmad wuxuu kula hadlay aad u dhiifa, dhiif leh, oo inankaa damaqday, aad u damaqday, dibna aanu ugu noqon doonin inuu cag damba fidiyo. Lianna alxalaqa, xalaqa waxay kala murabbican, julasaau talaamiidi waxay u fadhiisanayeen murabbic, si yacni maarata waxay u fadhiisanayeen maarata murabbac oo cagaha way soo laabanayeen, gacmahooda way ururinayeen, kaanamaa si rasuulku ahaayoo kale calayhi salaatu wasalaam, yaani maarata muxtabiyan buu ahaa rasuulku fadhigiisu. Idan saasoo kale ayuu sheekhuna u fadhiyey, ardayda xertuna ay u fadhiday. Inan uunbaa lugtii fidiyo, inankii waxa uu dhoobada ka dhigay, deedna uu ku qaaday, muxuu ahaa, kelmad aad u adag buu ku yidhi. Idan waxaan u jeedaa aadaabta iyo tarbiyadda waxa laga dhaxlaa culimadaa laga dhaxli jiray. Xilmiga waxa laga qaataa culimada si u nool yihiin iyo akhlaaqdooda iyo se tadbiiqun calaa anfusihim ashariica, siay ugu dabaqayaan sharciga iyagoon kula hadal baad garanaysaa socodkooda iyo suluugooda inuu ku dabaqan yahay shareecada. Idan nabigeenuna caynkaasuu haayo, akhlaaqda saasaa loo soo rabayn jiray. Markaase waxay ahaayeen ahlu taqwa, ahlu dikri, kaana wajhahum nuur, cibaadaa ka muuqatay. May ahayn bahal qasantay oo muxuu ahaa surwaal gaaban loo soo wada xidhay may ahayn, oo qofki isagoo bilaa akhlaaqa oo mid bilaa akhlaaqa wax ka bartay oo culimo iyo caame aan kala garan oo cid walba jiidho wuxuu doono odhanaya may ahaan jirna. Waxay ahayn culimaau tarbiya, culimaau ahlulcilmi, culimaau ahlulxilmi, culimaau ahlu taqwa, culimaau ahlu dikri bay ahaayeen. Wa fii sifatihi, fii sifati lmustafa sala allahu calayhi wasalam, markaynu eegno sifada mustafahu, yakhduu takafu'an, nebigu si degan buu u tallaabsan jiray. Wayamshi hawnan, si aad haadi u ah ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u socon jiray marka uu soconayo. Takafu waxa weeyaan yaktafii takafi'an ayuu u samay, tamaayul macnaha saasuu u yar Ciiri jiray, yar ciiri jiray markuu socdo. Waynu aragnay mashaaikhdeenni ehlu dikriga ahayd, kuwaasaanu sii garan annagu de rasuulka maana arag. Macnaha wax weyn, xabiibku salawaatullahi wasalaamu caleyh noocaas uu socon jiray, waa noocaanu culimmada ku aragnay weeye. Marka kayfiyaadka noocaasee cajaa'ibka. Wayamshi hawnan, wuxuu ahaa socodkiisu mid degan, kaannamaa yanxadu min sababin, inuu meel ka soo daadegayo yar kudumbuura ama yar dheero dhulka ka yar dheer ayaad nebiga moodi jirtay socodkiisa. Calaa sabiili tamaayuli ilaa qadaam, cagihiisa marka uu ku socdo sidaasuu si wax yar dheeldheeliyaya oo kale tamaayulka ayuu samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma abuurkiisa caynka ahaa. Wa fi lxadiidi alaakhar: faidaa mashaa mashaa mujtamican. Nebigu hadduu socdo wuxuu socon jiray isaga oo kooxi la socoto. Yucrafu fii mashyihi annahu hayru qaradin, waxaa la garan jiray socodkiisu inaanu ahayn socod macnaha qasad leh oo meel uu socdo, hadduu muraad leeyahayna way ka duwanaan jirtay. Walaa wakilin, socod caajisa muhayn, ay sakbin ama hayra qaradin. Wuxuu ahaa socodkiisu socod macnaha maarata dhadhawaaq iyo hadal ku ladhan yahay muhayn, iyo buuq iyo qayle iyo sawaxan kol kacayo mabaad garan jirin kol kacayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa saklaana, nabigu manu ahayn mid caajis arrimihiisa uu qabtee, wuxuu ahaa waaxid maarata mutanashid ayuu sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana Cabdillahi bn Mascuudin ida axsana alhudaa hadyu Muxamed, yacna ina axsana alhadyi, hanuunkan ugu fiican, hadyu Muxamedin buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, kii Nebi Maxamed uu ku rabeeyey saxaabada, ay taabiciintu ka dhaxashay, ay taabici taabiciintu ka dhaxashay, ay saalixiintu ka dhaxashay, ee awliyadu ay ka dhaxashay, ee aynu wada garanayno saalixiinta iyo awliyadu dhaqankoodu waxa uu yahay iyo dadkii aynu soo marnay. Aadaabun murabbiyatan waa tahay muxtalima ayay ahaayeen, waxay dad aad maanta u xilmi, ahlu xilmi ahaayeen. Wajaabir waxa uu yidhi, Jaabir bn Cabdillaahi sala Allahu calayhi wasalam: kaana fii kalaami rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam tartiilun aw tarsiil. Waxa hadalku nebigu ahaa mid kala dambeeya si loo kala fahmo, ama wuxuu ahaa mid kala soocan. Tartiil iyo tarsiil waa caynkaas, mutarasilan aw mutaratilan, waa laba eray oo isku macnaan laakiin kala duwan xagga lahjada. Afkeennuna waxa uu leeyahay waa hodan weeyaan xagga luqada oo uu saas u leeyahay, waa mid maaragtay kala dambeeya ama waa tahay kala soocan weeye. Qaala Ibnu Abi Haala: kaana sukuunatun calaa arbacin. Sukuutuhu, nabigu aamuskiisu dhexdhexaad buu ahaa, cala alxilmi waalxadri, isaga oo dulqaad maarata badan ayuu samayn jiray. Hadday dadku hadlayaan hadalkooda muu dhex qaadi jirna, wuu aamus jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sukuutan buu samayn jiray muddo ilaa haddii aan lagu hadal wax maarata yani walxadar iyo mid maxaa maarata aad u xudroon buu ahaa. Waaltaqdiiru waltafakur, hadalkiisu wuxuu mid qiyaasan oo tafakur ku dhisan, alfikra saliima, fikra alislaamiya, fikra maarata xasana ayuu nabigu fikri jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa fikrat lmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Fikirkaas muxuu ka fikirayaa? Waxa uu fikirayaa ilaa maa yasiluhu risaala, halka uu gaadhsiin doono risaalada, siduu ummadda uga dhaadhicin doono, siduu ula dhaqmaayo, akhlaaqdooda, manhajku wuxuu ku dambayn doono, macnaha shareecadu, kitaabkana wuxuu ku dambayn doono, ku dhaqankiisa, waxa dambe ee soo socda. Kaana mufakiran sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Caaisha waxay tihi: kaana alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam yuxaditu xadiidan, nebigu wax markuu warramaayo wuxuu noo warrami jiray xadiidan war low caddahu alcaadu axsaahu, haddii uu is yidhaahdo tiri, ninka damca inuu tiriyaa waa uu tirin karaayey. Maalinta oo dhan haddaad la socoto oo wariye loo diro oo la yidhaha bal xabiibkaa soo sug hadalkiisa, tiro go'an buu ka keenayaa macruufoo la garanaya. Halka dadkan ay qasan tahay ee hadalkaaga aanad u aaba yeelaynin ee aanad moodayn inuu malaa'ig kaa qorayso. Kaana raqiibun wa catiidun ladayna, labadaa malag baa dhinacyadeena saaran, yaktubuuna, waxbay qorayaan, kulamaa takalamta in kaana xasana wa in kaana sayi'an ayaa la qorayaa. Sheekh, diiwaana lagaa buuxinaya. Wa kaana waxa weeye registration book khayrku ku qoran yahay iyo mid sharku ku qoran yahay. Marka maalintii haddaad israada isxisaabi, habeenkii markaad seexanayso ma garan karaysid inta kelmadooda kaa soo baxday, adiga ma garanaysid, laakiin qad axsaahu almalaa'ika, malaa'igtu way koobtay iyo kuwii adiga kula joogay. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kaana xabiibku ahaa yuxibu tiiba, nebigu waxa uu aada u jeclaa cadarka. Cadarka, baarakum Allah, cadarkuu nebigu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Waalraa'ixata alxasana, iyo urta aada u udgoon, wax la jeclaada weeye, wax layska mamnuuco ma aha. Wayastacmiluhumaa kaiiran, weliba nebigu aad buu ugu dhaqmi jiray sala Allahu calayhi wasalam in udgoonkaa iyo cadarka iyo meesha uu joogo udgoonkaasi aad bay u qurux badan tahay. Waxay yidhaahdaan muxuu ahaa dadka ahlulxilmiga ama ahlulxikamka, waxay yidhaahdaan ninka muxuu ahaa cadarka iibiya, quraaradaha cadarka iyo wuxuu shabahaa dadka ahlu jannaha ah.
Lianna aljannata kaana kulluhaa riixun tayiba wa kaana laha tiib, waxaasay leedahay. Wayakhusu calayhimaa nebigu weliba wayaxudu calayhimaa cala annaas, dadkana wuu ku boorin jiray, wuxuu odhan jiray: waar cadarka ha ka tegina ee diibka la socda. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: xubiba ilaya, aniga waxaa la jeclaysiiyey, min dunyaakum, adduunyadana ku dhaqantihiina jeceshihiin, annisaa'u, dumarka, iyo wadiibu, cadarka. Maba kala maarmaanba, addiibu wanisaa, dumarka iyo cadarku way wada socdaan. Nebiguna labadaasu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Oo wajuciltu, waxaa la yeelay, qurata cayni, indhahaygu waxay ku qaboobaana, fi salaa, salaada ayuu nebigu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam. Fa kaanat caadatuhu, wuxuu aad iyo halka dumarka qaar badan loo sakhiray, nebigana waa loo sakhiray. Dee 11 iyo wax buu nebigu qaba, 12, wax noocaasa. Idan haddaba dad badan oo Ilaahay u sahlay wuu jiraayo ijaasiya waxu haysta dumar badan inay guurguursadaan, halka raggu qaarkood mid iyo laba iyo waxaas ula rafaadayo, ayaa raggu 10 iyo 20 iyo 40 iyo 30 iyo qaar ba iska guursanaya. Macnaha waxa weyn waa suhila lahu, waa loo sakhiray. De annisaau watiib. Wajuciltu quratu caynii fi salaati, xagga salaadana waaba la indhahaygaa ku qabowsaday nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa min muru'atihi, muru'atu lmustafa sala Allahu calayhi wasalam, muru'ada nabigeennu iyo karaamada u lahaana waxa weeyaan aad ayay iyadana ayay cajaa'ib u ahayd. Nahayahu can innafqi fi altacaami washaraab, nuhayi'uhu waa loo muxuuha uu u diyaargaroobi jiray. Waa tahay nahyahu dha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey can innafqi fi altacaami washaraab. Cuntada marka laguu soo dhigo, hadday kulushahay waa la iska daayaa, lama afuufo. Nebigu saasuu ahaa dhaqankiisu, lianna annafqa kaana fiiha aljaraahiim, waxaa la socotaa jaraahiim baa la socota, neefta min ashaydaani ah weliba ayaa la socotoo afuufkaada afuufasa in barbaa hawaayi ka abuurana, haddaad afuufto wuu kugu dhacaya, jaraahiimtii baa ku dhacaysa. Fadlan markaa jaraahiimtan ku dhacday adaa u sababa macnaha, laakiin haddaad iska dayso kuu qaboobo waad iska cabi lahayd, lagumana neefsado cuntada markaad cunaysa, ha ku neefsanin.